Adigoo ku sugan bacaadka baydhaxan ama jasiirad sidaa u taqaanin, ama aan si kale u idhaahno dhul saxara ah oo sidaan ah, haddaad ku aragto calaamado noocaas oo kale ah ama raad noocaan ah oo isdul saaran, fadlan isaga carar meeshaas. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan isaga carartaa goobtaas, sababtoo ah waxaad ku jirtaa khatar aad u weyn oo waxaa laga yaabaa inaad isla markii halkaas naftaada ku weysid. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay sidee, balse aniga ayaa kuu sheegi doonay, ha degdegin. Markii aad daawato muuqaalkanna waxaad dhihi doontaa mar dambe layguma oga bacaad noocaas ah, ha ahaataa baydhaxan, ha ahaato saxaro dhul kale ku yaalo ama waddamo kale ha ku yaalo, maadaama dhallinyaradii ay u bateen inay aadaan bacadyadii, inay aadaan dhulalkii saxaraha ahay. Haddaba intaana muuqaal guda gelin, haddaan su-aal ku weydiiyo, weligaa ma kala kulanta dhibaato intaad aadaysa bacaad noocaas ah, haddaad dalka joogto iyo haddaad dibadda joogto intaba? Waxaan rajeynaya inaad ila dhamaysan doonto muuqaalka si aad u xaqiiqsato waxaan ka hadlay. Marka hore soo dhow, magacaygu waa Axmed Aaka. Haddii markuu ureysaad soo booqato, fadlan page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta soo garee muuqaalka si iyagana wax un ugu faa'iidaan. Waxaan ognahay dhowaan inay dhallinyaradii bilaabeen aadista goobo noocan oo kale ah, kuwaas oo dalkii ku yaallo, khaasatan si ay sawiraan ugu soo galaan, si ay damaashaad iyo dalxiis ugu aadaan. Haddaba markii intaas aan ka gudbo, waxaan rabaa dhallinyaradaas inaan u sheego khataro badan ay kala kulmi karaan bacaadkaas. Haa, sababta muuqaalkan u sameynayna waxay tahay inaad ka feejignaato oo aad ka hortagto maanta iyo wixii ka dambeeya. Dalka Sacuudiga oo saxaraha noocaan ah caan ku ah ayaa waxaa lagu arkay saxaraha dad fara badan oo halkaas ku geeriyooda, misna la gara waayey wax ku dhacay dadkaas, yacni sababta ay u dhinteen ayaa la aqoon waayey dadkaas. Dadkaas oo runtii dalxiisyaal ahay, yacni si ay u damaashaadaan ayay halkaas u yimaadeen, waxna kama aqoonin saxaraha iyo dhibaatada uu leeyahay. Okay, dabagalo la sameeyey waxaa la ogaaday kadib markii raadadka noocan ah la arkay in uu jiro bahal gala bacaadkaas, wuxuuna u yaalaa sidaan, yacni qaabkiis markaa fiirisid waa mas, balse run ahaantii wuxuu ka halis badan yahay maska. Maskanna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay midka ugu orodka badan, ugu sunta badan, misna qofkii il saaro uusan dib il u saarin, sababtoo ah wuxuu kaa gelayaa bacaadka sidaa ujeedid. Weliba wuxuu shabahaa bacaadka oo ma ka dhex aqoonsan kartid. Waxaana lagu magacaabaa maskan Sidewinders. Waxaad ka baari kartaa Googlaha, waxaadna ogaa doontaa yacni saameynta uu leeyahay maskaas iyo sida uu halista u yahay. Sidoo kale waxaa jira masas fara badan oo ku sugan saxaraha, balse haddaad xasuusato dadkii Libiya ku tahriibi jiray, kuwaas oo ahay tahriibayaal, maskan ayaa baabi'iyey badankood. Waxayna ahaayeen dad tahriib ah ama musaafir ahay, balse iyagoo saxariya aan aqoonin, yacni dhibaatooyinka ay kala kulmi karaanna aan ogeyn, ayay saxarihii dhex mareen. Kadibna maskan ayaa dad fara badan halkaas ku laayay. Baaritaan fara badan aa ku sameeyey maskanna, yacni goobaha uu badan yahay waxaa ka mid ah saxaraha ku yaallo North America, yacni halkaas ayuu saa'id ugu badan yahay maskan. Sidoo kalena dadka bes ma ugaarsado, oo sidaa ujeedid wuxuu ugaarsadaa xayawaanada xitaa. Maskan wuxuu uga khatar badan yahay masas kaleetana, yacni wuxuu ka soo baxayaa mar qura dhulka isagoo kugu soo boodaya, sababtoo ah mas kugu soo socdo ama xayawaan kugu soo socdo waad arki kartaa, oo waxaa laga yaabaa inaad ka cararto, inaad iska celiso, balse hal mar ayuu dhulkaaga soo baxaya adigoo aan iska jirin. Suntiisana aad ayay u sareysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maanta wixii ka dambeeya meelaha bacaadka ah inaad iska fiiri doonto, sidoo kalena aadan ku degdegi doonin, sababtoo ah wax kasta ayaad kala kulmi kartaa. Hadday jiraan xayawaano halis ah oo bannaan joog ah, waxaa jira xayawaano ka halis badan kuwaas runtii oo dhulka hoostiisa ku jiro. Kahortaga iyo taxadarkana way fiican yihiin. Waxaa rajaynaya inaad ka faa'iidaystay muuqaalka. Final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena: adigu weligaa ma aragtay mas noocan oo kale ah ama dhulka galayo? Waxaa rajaynaya su-aasha jawaabteeda qaybta comment igu soo wadaagi doonto. Meel baa joogtiin Soomaali Maxamed, waa aniga Axmed Aaki, waxaan leeyahay waan jeclahay. Asalaamu calaykum. Waxaa soo dhow maalmihii ciidda, waxaadna u baahan tahay macmacaan aad u sarreeya. Foorn Ubaxna waxaad ka heli kartaa nooc walba oo macmacaan ah. Haddaad qurbaha ka imaatay, khaasatan Carabaha, macmacaanka ayagoo idil Foorn Ubax ayuu kugu diyaarsan yahay. Haddaan wax kaaga sheegay macmacaanada aad ka heli karto Foorn Ubax, waxaa ka mid ah basbuusa, balaxshaam, baklava, buskud timir, buskud micron, buskud nacnac, buskud chocolate, cake latos, cake orange, slice cake, buskud cookies, cake chocolate, pancake chocolate iyo macmacaano runtii aan inta lagu soo koobi karin. Sidoo kale haddaad xalfad dhiganaysid ama dhalasho, keeg nooc walbuu ahaado waa diyaar, weliba adigoo lagugu keenaya gurigaaga ama goobtaada, iyo buskud iyo xalwadii oo aan halkaas ka marnayn. Wixii faahfaahinah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran. Haddaba ku macaansa dhadhanka macmacaanka Foorn Ubax. Mahadsanid.